Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi qaado, sida neefka xoolaha loo bireeya usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa iyuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowra, odayguu ku gowracayaa, ka baxso. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramya aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi, fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid eh. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay? Soo maad arki? Ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacay, war ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yar inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaana dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaado ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii iska diido, wuxuu yihi buurtaasan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, reerkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay. Kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo birayo.
Ee aabba, maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abat ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaan ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horeeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaasi uu noo hagaago uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahay oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyuu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyaa caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidlo markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimo ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, socobay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibna Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayh isalaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaa.